9 goobood oo dahsoon oo dhulka ah iyo sida ay ku yimaadeen. Meeraheena waxa ay hoy u tahay goobo badan oo la yaab leh, mid walbana waxa uu leeyahay sheeko asal u gaar ah. Goobahan, oo inta badan ay hadheeyeen calaamado caan ah, ayaa haya siro ka yaabiyey aqoon-yahanada iyo hal-abuurayaasha. Maqaalkani wuxuu daaha ka qaadayaa 9 meelood oo qarsoodi ah oo muujinaya faahfaahinta xiisaha leh ee jiritaankooda. 1. Isha Saxaraha. Si rasmi ah loogu yaqaan qaab dhismeedka Richat, qaabkan wareegtada ah ee caanka ah ee saxaraha ee Mauritania ayaa mar loo malaynayay inay tahay goobta saamaynta saadaasha hawada. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa in ay si dabiici ah u samaysay 100 milyan oo sano ka hor iyada oo loo marayo isku darka kor u qaadista juqraafi iyo nabaad guur. Balaceeda 40 kiilomitir waxa uu ka muuqdaa meel bannaan oo weli waa yaab juqraafi. 2. Taalada Yonaguni. Meel ka baxsan xeebta Yonaguni, Jabaan, waxaa ku yaal samaynta biyaha hoostooda oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in uu yahay nin sameeyey. La helay 1986kii, taalada ayaa ka kooban geeso fidsan iyo kanaalo xardhay. Dooduhu waxay sii socdaan haddii ay tahay samaynta dhagaxa dabiiciga ah ama hadhaagii ilbaxnimo hore, iyada oo qiyaasaha lagu qiyaasay ilaa 10000 B. 3. Harada Anjikuni. Waxay ku taal Nunavut, Kanada. Harada Anjikuni waxay noqotay xudunta dhacdo yaab leh 1930kii markii tuulada Inuit oo dhan oo u dhow xeebteeda la sheegay inay meesha ka baxday iyada oo aan wax raad ah la helin. Baaritaannada ayaa keenay su'aalo ka badan jawaabaha, iyadoo aragtiyo u dhexeeya afduub ballaaran iyo ifafaale aan caadi ahayn. 4. Ketle Shaydaanka. Minnesota, USA, webiga Brule wuxuu u kala qaybsan yahay laba, iyadoo dhinac uu ku qulqulayo harada sare, ka kalena uu ku lumay godad loo yaqaan Kettle Devils. Inkasta oo ay jiraan tijaabooyin badan, saynisyahanadu waxay awoodi waayeen inay ogaadaan halka ay biyuhu tagaan, taasoo keentay mala awaal kala duwan oo ku saabsan dhammaadka dahsoon. 5. Dooxa Foorida. Kaymaha cufan ee Romaniya waxaa ku yaal dooxo ay dadka soo booqda ku wargeliyaan inay maqlaan dhawaaqa foodhi oo joogto ah. Asalka dhawaaqyadan ayaa ahaa mawduuc la qiyaasi karo sannado badan. Qaarkood waxay u nisbeeyaan dhawaaqyada gaarka ah ee dooxada, halka qaar kalena ay soo jeedinayaan dhacdo juquraafi ah. Inkasta oo ay jiraan daraasado badan, isha foorida ayaa weli ah qarsoodi, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha hal-abuurka leh ee dunida. 6. Webiga Karkari. Moolka dheer ee Amazon Peruvian waxaa jira webi aad u kulul oo uu karkariyo. Shanay Timbishka, oo uu helay Andres Ruzo 2011, waxa uu gaadhay heer kul ilaa 100. Kulaylka geotermal ee ka yimaada xadhkaha ciladaysan ee ka hooseeya webiga ayaa la rumaysan yahay inay sababto dhacdadan dabiiciga ah. 7. Olalka daa'imka ah. Magaalada New York ee dalka Maraykanka, biyo-dhac yar oo ku yaal beerta Chestnut Ridge Park ayaa qariya diiqada gaaska dabiiciga ah, kaas oo dabka ka dhiga biyaha gadaashiisa. Inkasta oo holaca daa'imka ah ee uu keeno metane uusan ahayn wax aan caadi ahayn, isha saxda ah ee gaaskan jeexan ayaa weli ah qarsoodi. 8. Keynta dhagaxa ee Shilin. Degmada Shilin ee Shiinaha waxay ku faantaa keynta cajiibka ah ee samaynta dhagaxa limestone. Dhagxaantan dhaadheer ee u eg geedo la jeexjeexay waa natiijada malaayiin sano oo nabaad guur ah. Samaynta aaggu waxay dib ugu noqotaa xilligii Permian, qiyaastii 270 milyan oo sano ka hor. 9. Albaabkii Naarta. Godka gaasta ee Darvaza, oo loo yaqaan Albaabka Jahannamo, waa bohol ololaya oo ku yaal wadnaha lamadegaanka Karakum ee Turkmenistan. Godkan oo ballaciisu yahay 70 mitir ayaa si joogto ah u gubanayay tan iyo markii la qabadsiiyey 1971kii khubarada cilmiga dhulka ee Sofiyet si ay uga hortagaan faafitaanka gaasta metaneka. Khubarada cilmiga juqraafigu waxa ay rajaynayeen in dabku uu gaaska ku gubi doono dhowr maalmood gudahood, laakiin ololku waxa uu socday in ka badan nus qarni, isaga oo soo jiitay booqdayaasha adduunka oo dhan si ay indhahooda ugu arkaan muuqaalkan ololaya.